Geel tiro badan ayaa ku leeday deegaanka Qorile ee gobolka Mudug kadib markii ay ku dhacday biriq hamadana xilli ay gobolka ka da'ayeen roobab khasaare geystay oo dabaylo watay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug iyo duqa degmada Gaalkacyo ayaa gaaray deegaanka Qorile si ay indhahooda ugu soo arkaan khasaaraha halkaasi ka dhacay. Deegaanka Qorile ayaa qiyaastii 14 kilomitir dhinaca bari uga beegan deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Maxamuud Xasan Cismaan oo geela la joogay ayaa noo sheegay in biriqdu ay dishay 26 neef oo geela, qaarkoodna ay irmaanaayeen halka qaarka kalena ay rimay ahaayeen.
Maqribka markay ahayd baanu geel soo xaraynay. Goortaannu ubadkii xaraynay deg deg baan maqribka u tukanay. Roobkuna markaasu loo yimi. Muddo yar oo adigu hal saac inay dhan tahay, saacad mahayn iyo inayan ka yadhahay aanan kala sixi karin baa magnadkaasi nagu dhacay. Aniga laba yar yar baan ahayn, waa dhacnay labada saddexdayadiiba. Markii hore waxaanu aragnay inaannu fayownahay, waxaanu dareennay geeliyo iska kor dhacaya, culayskiisaan dareennay. Cabaadna waa ka yeelay xerada, waa dhugannay. Sidaa asagoo ah baan dhawaaqnay, ooda dambena waa guray, rag baa noo yimid. Geelii 26 meeshay ku baxday, 10 neef oo afar dhacdhacaysa oo dhaawac tahay, jaa'ifo ku taal la arag. 10-kaa neef baa ka nool hadda, ubadkiina waa dhaqan yahay.
Maxamuud Jaamac Warsame oo ka mid a dadka deegaanka ayaa dhankiisa sheegay in geela dad badan ay isla lahaayeen, isagaa oo xusay inay ku tiirsanaayeen dad isugu jira danyar iyo naafo.
Geelan waa siduu u sheegay, geel dhalaya oo la keenay iyo geel hore la maali jiray oo dad masaakiina, weliba qayb ka mid ah nin indhala oo waayeel ah oo yaalla ayaa iyo xaaskiisa baa loo lisi jiray. Ha, nin barelis qaba oo isaga walaalkiisa, dad noocaas ayaa ku tiirsanaa oo degmada Xarfo caanaha laga qaaday loogu geyn jiray. Marka runtii dee arrintan dhinacna waa hantidoodii ay shinsanayeen oo ilaashanayeen hantida u ahayd, dhinacna waa wax soo saarkii iyo biilkii la isticmaalayey. Waa arrin xag Alle ka timid oo cidna aan lagu eedeyn. Mar haddii iyagii nool yihiin, alxamdulilah. Waxaan waa duunyo, dunyadana waa la helaa.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore ayaa bulshada Soomaaliyeed u soo jeediyey in la soo caawiyo dadka ay xooluhu dhaafeen.
Waxaanu ku jirnay kormeer aan ugu kuurgalayno khasaarihii uu geystay roobkii duufaanta lahaa ee xalay ka dhacay degmada Gaalkacyo. Khasaaraha ugu weyn oo uu geystay waxaa ka mid ahaa dunyadan halkan uu ku laayay ee horteenna daadsan ee Maxamuud uu la joogay. Haddee waxaan leenahay Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kaa qaaday, bedel khayr qaba Allah ku siiyo. Ilaahay baa mahad iska leh inuu inoogu koobay dunyo keliya in waxyeeladu gaadhay ee uusan dad noogu darin. Maxamuud wuxuu noo sheegay inuu goobta joogay laakiin aysan waxba gaarin. Wixii gudaha ugu laaban waa meesheeda oo uusan hadda ka muuqan, laakiin wax ka muuqda oo hadda uu dareemaya ma jiraan. Meeshan weyf baa ku dhacay, biriq baa ku dhacday, xoolahaas bay laysay, 26 neef bay iskugu jiraan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa si deg deg ah cawadkoodii inuu Ilaahay u siiyo dadka uu ka baxay oo la sheegay inay yihiin dad aada u liita, nin indhala iyo nin baralees ah.
Ilaahay mahadii waxaa ah inaan dad wax ku noqon. Dunyada waa la helaa, Ilaahay baa keenay ayadoo intaan ka yar, Ilaahay baa badiyey. Maantana Ilaahay baa la noqday hadiyaddii uu siiyey dadkii hantidan lahaa oo masaakiinta ahaa oo adeer Maxamuudna uu gacanta ku hayay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir ha idinka siiyo, bedel khayr qabana ha idin siiyo, hana idin cawiil celiyo. Geelaanu waa hanti runtii dadka gacanta ku haya, maxaan idhahdaa, ay muddo badan shinsanayeen. Dad baa laga samraaya hantidii hadday maanta baxday. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay samir idinka siiyo. Waxaan goobtan u nimid inaan idinla qaybsanno arrinta xanuunka badan halkan ka dhacday. Waa idinkaga tacsiyeynayaa runtii, dad masaakiina baa ku tiirsanaa, dad xanuunsan, waayeel u badan iyo caruur baa laga masruufi jiray. Ilaahay iyagana waxaan uga rajaynaynaa meeshaas booskan bannaanaaday inuu iyagana cawil iyo bedel u geliyo. Ummadda Soomaaliyeed oo khayrka iyo wanaagga jecelna waxaan ka rajaynaynaa inay kala qayb qaataan culayska iyo halkan waxa ka dhacay.
Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, magaalada Gaalkacyo.